Renderforest.com.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. Alxaqiiqa, xalqadan waxaa la yidhaahdaa safaaradihii cudur baa galay. Waan baadhay, waan eegay, waxaan ogaaday in wasiiru dowlaha arrimaha dibaddu uu tumaati ku hayo dadkii shaqaynayey ee ka shaqaynayay safaarada. Waa wasiiru dawle, wasiir maaha. Nin jooga Maraykanka ayaa ii sheegay oo iigu bishaareeyey in uu ka noqon doono Qatar safiir, waxaana hawshaa iigu jira buu igu yidhi wasiiru dowlaha. Waxaan ku wiri dee mabruuq, mar haddaan Cali Daacuun baahidiisuba yar tahay, dowladda wax ka rabin, mid hore wax ka rabin, mid soo socotana aan waxbaba ka rabin, dee adeer mabruuq haddii laguu soo bedelayo. Arrinkii waan baadhay, waxaan ogaaday hadalkii la odhan jiray hebelow waxaad ka mid tahay raggii curiyey dowladdan, raggii badbaado qaran, raggii keer iyo kan, war abaalgud waxaanu kaaga dhigaynaa meel soo eego aanu qof kale kaaga qaadno. Warkii waa rumaystay. Mar haddii aan warkii rumaystay, haddana waxaan sii xaqiiqsaday kolkii aan arkay, kolkii aan maqlay inuu Cali Baalcatoorey kaga hayo dhabarka gabadha joogta safaaradda Qatar. Wa min aayaatihi waa power abuse. Waxay iigu muuqatay ileen dowlad yaqaan baan hoo, waxaan ka shaqaynayaa maanta shaqaynayaa midna garan maayo dowladeed, inuu adeegsanayo awoodda madaxweynaha, xataa uu wasiirkiisii dhaafay ee ka sarreeyey. Taasaa waxay sii caddaysay arrinta. Markaa Qatar meelo badan baan ka ogaaday oo qaarkood ay ajnabi yihiin. Waroy qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Madaxweyne Xasan Sheekh fariintaa iga gaadhsiiya. Madaxweyne dalka dacdaha xukuma, dee power abuse baa socda eh, haddaad waxaan raalli ka tahayna dadka bedel oo xaaq oo dad aan waxba aqoon keen, haddii kale ummaddan cabanaysa dee Cali Baalcad ka qabo. Ulay fariintaa Xasan Sheekh iga gaadhsiiyey. Alxaqiiqa, waan maqlaayey taliye hebel baa la bedelayaa oo taliye hebel baa lagu bedelayaa. Wallaahi inaanaan rumaysan. Markaan arkay arrintan Cali Baalcad, xisaabtii oo dhammi way isu kay qabatoo waan rumaystay. Sidee baa markaa uu qofkii u shaqaynayaa qof wadnaha toorey lagaga hayo? Ma shaqayn karayo. Sidee baa caalamku inoo aaminayaa? Ma garanayo. Sidee baynu inagu u helaynaa kaadir wax garanaya oo ka soo baxa shaqada? Garan maayo. Alxaqiiqa, taariikhda aan soo joogay oo anigu aanan mar anigu aan hubo waxaa ka mid ah Soomaaliya waxay safaarad ku lahayd dhinaca badda. Ilaa 10 safaaradood baa halkaa iska xigay. Safaaradda Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariistay, baa dhisay. Dowladda Qatar waxay u baahatay in laga dhigo dalxiis. Dabadeedna safaarad walba lacagta intay siiso ay qiimaysay ayaa haddana goobta ay ka dhisan lahayd la siiyey. Safaaradda saaka ay ku jirto dowladda Soomaaliya laba jeer baa lacagteeda laga qaaday Qatar, waxaana qandaraas lagu siiyey nin Soomaali ah. Iminkana halis bayba u tahay inay dunto. Waxyaabaha noocaasa waa taariikh aan soo arkay. Dumarka markaa meeshaad u dhiibto waad ugu imanaysaa. Damac ma leh, boob ma leh. Waxay ka fakeraysaa dalkii iyo waddaniyad iyo inaanay ceeboobin. Laakiin kolleyba 100% inay ragga dhaamaan waan ogahay. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, caalamku siduu inoo aaminayaa? Maxaynuse caalamka ka nahay? Caalamku wuxuu inoo arkaa kullanaa xaaraamiyiin wa kullanaa kadaabiin walaa lanaa wataniya. Meel kasta, safaarad kasta oo Soomaali leedahay oo caalamka ka furan, dowladda ay la joogto. 6dii biloodba safiir baa la keenayaa, waa boobayaa, waxaa la siinayaa mixno arday wuu iibsanayaa. Waxaa la wax la yidhaahdo xurmo oo aynu ku leenahay bannaanka ma jirto. Sababtaana waxaa weeye, waxaa ugu wacan waa dowladda. Mar labaad, wasiirka arrimaha dibadda iyo madaxweynahaba waxaan leeyahay: war safaaradihii cudur baa galay, war safaaradihii waa qaylinayaan, war safaaradihii dhib baa haysata. Iyagu awalba dhaqaala daro haysay, haddana Cali Baalcad baa ugu darsamay oo doonaya safaarad walba inuu qof keensado, especially safaaradaha hadda uu Cali Baalcad ku yahay haari uu ku yahay, dee Qatar baa ka mid ah. Wamaa calaynaa ila albalaaqu almubiin. Anigu waan sheegay, wax ka qabashadeedana malihi. Wasiirka arrimaha dibadda iyo madaxweynaha iyo prime ministerka iskale in ay dee ninkan power abuse-ka ah ee awooddan anigu aanan garanayn meeshuu ka keenay, dee ummadda ha laga qabto, wasaaraddana ha laga qabto. Arrimihii dibaddu aad bay u fool xun yihiin. Alxaqiiqa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.